Waraaqyaare, waa salaamantihiin. Waxaan rabaa sheekada odaygan inaan idinkaga sheekeeyo, laakiin intaana idinkaga sheekeen ka hore, haddii aad calool jilicsan tahay, sheekadan isgudbisii. Haddii kale, koobkaaga soo qaado, fadhiiso, sheekada aan ku dhammeeyo. Waxaan kaloo rabaa inaan fariin u fara dad oo kommentiyadeeda ku rafanayo oo dhahaya, "Waxaan intee ka keentay sooskan? Intee waaye? See waaye? Been waaye." Walaalo, maxaa isu wareerinaysaa? Hadda beenta ma iska dhaaftido? Ani mideeda kale adin baan kuu shaqeeyaa. Markaa caddeyn keen ay leedahay, maxkamadan saaranaya tee waaye? Abtiyow, meeshan TikTokaa la dhahaa, wax weji aan ka leeyahay ma jirto. Caanimaan ka rabin, viewsaana ka raadina. Haddaa rabto 200 hadday daawataa, 100 hadday daawataa, I don't care, because waxa iga soo galaya maba jiraba, soo mogi. Anyways, sheekada odaygaanaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Waa xasuusatiin 2020gii, berigii uu dhacayay cudurkii coronaviruska ahaay ama hergebkii xumaay, viruska xumaay, beriguu dhacayay. Odaygan horta haddaa idinkaga sheekeeya, wuxuu dhalay shan caruura. Saddex qurbahay joogtaa, dibadday joogtaa, labana Afrikay joogtaa. Saddexda qurbaha joogta waa laba wiil iyo hal gabar. Labada wiil iyo halka gabar, hal gabar iyo hal wiil ayaa la degan, la joogo. Gabadha kale meel kale degan tahay. Odayga iyo saddexdan waxay joogaan, maxaa la dhihi jiray, qurbaha ama Maraykankay joogaan. Saddex ayagoo ah, odayga iyo gabar iyo wiil, waxay joogaan gobolka Minnesota. Gabar kalena waxay jirtaa Seattle. Labada kale waxay joogaan Africa. Waa dad iska African waa intoodana, waa dad reer leh, xaas leh. Kuwa inta joogo, cunugooda ugu yara, cunugooda ugu weyn, curadkooda 18, 9, dad qaangaara ayay dhaleen. Waxaa dhacday odagii miskiinka ahay inuu ku dhacay cudurkii coronavirus. Marka inta badan dalka dadka Maraykanka, markuu qofka weynaado, qol guri gooniya ayaa la siiyaa oo dadka waaweynka lagu xanaaneeya ama ay degaan. Odayga guri gooniyuu deganaa oo isaga magaciisa ku qoran uu deganaa. Waxaa dhacday markii uu ku dhacay cudurkii coronavirus, markuu ku dhacay awlka horeeta, wiilka ama gabadha uu dhalay ayaa gurigiisa uu joogi jiray oo daryeeli jiray oo haani jiray oo meelo gegeeni jiray oo waxaasaa loo sameyni jiray. Laakiin maalintii markii koronaha uu dhacay, waa tii qof walba la dhahaya hala karantiil hala geliyo, meel hala geliyo. Odaygii maadaama hergebkii uu ku dhacay, waxay dhaheen waxaa gurigiisa waa karantiil lagu geeyo. Waxay sameyni jireen wiilka iyo gabadha, hadba mid baa quraacda u geenaya, qadada u geenayay, cashada u geenayay, dawooyinka wacaya, dawada ma cunta, wax saasaa la dhahaa. Adee odaygii 4 beri, 5 beri waa xanuunsanaay, wuu kasii daraayey. Dee dhakhtarkana waa tii beri la dhahay isbitaal haddii la geeyo dadka waaweyn way dilayaan, waxaasi waa tii la dhahay. Odaygii gurigiisii ayuu meeshii iska joogay. Marka cuntada iridday u dhigaan, way ka tagaan, xaggay ka wacaan, cuntadii meesha loo dhigaa. Maalin maalmaha ka mid ah oo jimco ay ahayd ayaa waxaa dhacday subaxii oday wiilkii la rabay, wiilkii uu dhalayaa la rabay inuu quraacda u geeyo, umuusan geynin. Gabadhina waxay ku hadlaysay wiilkii, adi waxba looma geynin. Adi 1da habeennimo, 1da galabnimo markay tahay, gabadha Seattle joogta ayaa odayga marka mar walba qadka ugu jiri karta, intee lagu hayaa, dharari see waay, kuwan kale ilmaan ku biisinahay, waxaasi iska dhihi jireen, isu socon jireen. Gabadhii xagga joogta, Seattle joogta, se usoo wicaysa, usoo wicaysa, duqu wax taleefonka ma qaban. Habeenkiya ugu dambeysay, 1da duhurnimona waa la marayaa. Kuwii soo wacdanayaada, gabadhii soo wacdanaa, aabba taleefon igama qabanaya ilaa haddeertaana, waa wacaya ilaa shalay, xalay wicitaanka ku wacay. Annaga shalay maqribkii cashadaan u geynay, wax ka dambeeyey ma ani maana arkin. Hebelaa aan wacaya, bal hebelaa quraac u geynaya saaka, hebelaa la war quraac ma u geysa duqa? May. Odaygaa wacday, intay ka wacday, asagaa wacday, taleefonka odayga ma qabanayo. Waa la tegey, albaabkiyaa lagu gargaraacay, wax qabanaya ma lahan, wax la sameeyo ma lahan. Adi ugu dambeyntii albaabkiyaa la jebiyey. Albaabkii markii la jebiyey, waxaa loo tagay duqiyo meyd. Abbihii Oo meyd ah oo la dhahay markii la baarayna waxaa la ogaaday inuu dhintay xalay maqribkii markay ahayd. Can you imagine adigoo aabbaha ama hooyada la nool ama aabbaha ama hooyada la joogto in 12 saac aabbaha uu meyd uu noqdo, guriga ku jiro, adigoo u baqaayo carruurtan dhalay ayuu hergebka ku ridaa, adoo u baqaayo inuu adi hergebka kugu dhaco? Selfish, keligiis qof raba inuu noolaado. Waxaa la iloobay mas-uuliyadda ka saaran qofka bini'aadanka waalidiintiisa ama waalidkaaga. Haddii waalidkaa uu nool yahay ama aabbaha uu nool yahay ama hooyadaa uu nool yahay ee nooshahay, sida qoyskaas oo kale yaanan habaar laydinkaga dhex tegin, sida qoyskaas oo kale yaysan inkaar idinku dhicin. Wallaahi bilaahi tallaahi, hergebaa sheegiye cudurka adduunka ugu xun hadduu jiro waa dhex istaagi lahay, waa ag joogi lahay, waa nafaqaysan lahay. Naftan Ilaahay baa ahaaya, goortay allaale iyo goortay dhimanaysa adiga lamaadan ballamin.
Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuusan naga dhigin shakhsiyaad waalidiintoodu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ceebeeyo. Maqli jirta hebel Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa ceeb dhexda ka taagay, hebel wuxuu ku ceebeysan yahay waalidkiisa? Ma maqli jirta? Wallaahi wa thumma wallaahi, waxaa ugu xun in waalidkaada aad ku ceebowdid. Aakhare iyo adduun ma ladaysid. Aakhare iyo adduun waxaa kugu dhacayo nolol weliga aadan kasoo kabsanayn. Wallaahi, waalidka, take care of your parents. Ha noqoto hooyada, ha noqdo aabbaha, please take care of your parents. Waalidiintaada number one ka dhigo always. Way jiraan wallahi, hadda wiilkan qisada uu ka sheekeyna, wallahi way jiraan dad waxaa jiro waalidiintooda noocadda ula dhaqmo. Ani waxaan arkay waalid ka xishoonaya ubadkiisa oo markaa isaga ah inuu kala hadlo waxyaabo isaga nafsiyan uu markaa ayada doonayo inuu ilmihiisa kala hadlo, waxyaaba isaga nafsiyan u gubayo mise waxyaabo nafsiyan uu u doonayo inuu ilmihiisa kala hadlo. Wallahi ani waalid baan arkay oo ilmihiisa ka baqayo baqdin. Xageen ku aragnay waalid in laga baqaan ogeyna waalid ilmihiisa ka baqayaan? Bilaahi calaykum, bilaahi calaykum, suurayso, bal suurayso, Ilaahan kugu dhaariye, fikir ka fikir arrinta ayada ah. It takes me, waxay u qaadanaysaa arrinta ayada ah in aan sameeyo. Ilaahay subxaana wa tacaala iguma wakeene anigoo yacni waxaa weeye hadde kolley ma aqaano xaalkayga siduu u yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala keliya uu garan karo. Waalidiinta dadka qurbaha ku noolow, war dadka qurbaha ku noolow, wallaahi wabillaahi watallaahi, caasi haddaad tahay ma liibaanaysa. Kuwo qaar waxaan arkay waalidkayga waa qof xun. Aabbaha iyo hooyada mid ka mid a xitaa hadduu qof xun u yahay mise labadaba ay xun yihiin, adiga booska always aad taagan tahay waa inaad u ixsaan fashaa. War Ilaahay subxana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu kugu leeyay uffin lakuma. Weligaa hadhin uf, xitaa hadhin waalidiintaada uf hadhin baa lagu leeyay, kir hadhin. Ka waran waalidkaaga intaa qabataa waxaa la iska karantiilaysaa, cudur buu qabaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo gargaaro. Muuqaalka kusoo afmeeraya, meel dheer gaarsiiya.